Nebiyullaahi Yuusuf markuu Ilaahay u dhammaystiray nicmadii, faamilkiisa loo keenay, jeelkii laga soo saaray, wasiir uu noqday, ducaduu ku ducoystay maxaa waaye? Ducadaas muxuu ugu ducoystay? Ducadaasna halkii ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad ama ducadii 19aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii deynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah. Walaalayaal, kulligiina waxaan naqaanaa qisad Nebiyullaahi Yuusuf, dhibaataduu soo maray, walaalihiisii ka waaweynaa inay dhaheen walaalkeenna aabbaheenaba aada u jecelbo, waa inaan ka takhallusno, waa inaan dilnaa. Almuhim, marka dambe inay go'aansan inay ceel ku tuuraan. Nin inuu soo baxsaday, la gaday sidii addoon camal, baaquliga sidoo kale loo gado, la gaday asigoo ah Alkariim ibn Alkariim ibn Alkariim ibn Alkariim aa la gaday. Markii la gaday kadib, guriga uu kusoo koray, naagtii wasiirka inay ka been abuuratay, jeel in la geliyay, la xabisay. Kadib Ilaahay uu ka soo saaray xabiska, kadibna loo dhiibay wasiirka khasaanada dhan laga dhigay. Kadibna Ilaahay u keenay walaalihiisa iyo faamilkiisa oo wada socdo. Intaas markuu arkay marka wuxuu yidhi: waa inaan Ilaahay u mahad celiyo, waa inaan ducoysto. Marka ducadaas uu Nebiyullaahi Yuusuf ku ducoysanayo markuu nicmadaas Ilaahay u dhammaystiray, dhibaatadiina uu ka soo saaray, nicmana uu siiyey, nebina uu ka dhigay, wasiirna uu ka dhigay, faamilkiisana uu isu wada keenay, ducadaas maxay tahay? Allaahumma faatira alsamaawaati waalard, anta waliyii fi addunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bialsaalixiin. Allahu akbar. Walaalayaal, ducadan waa duco aada u macaan oo aada u qiimo badan. Nebiyullaahi Yuusuf sidii ambiyadoo kale markuu Ilaahay weydiisanayo wuxuu ku weydiisanaa magacyada Ilaahay. Allaahumma, Ilaahayow. Ambiyada ama allaahumma ama rabbana ayay ku weydiisan jireen. Allaahumma, Ilaahayow, Ilaahaygee, faatira asamaawaati waalard. Faatir waa abuuraha waaye, Allaha abuuray cirarka iyo dhulka. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu rabaa inuu naftiisa dareensiiyo inuusan waxba ahayn. Allahan cirarka dhan abuuray iyo dhulka abuuray, boqortinimadiisa iyo waxaasuu ma rabo inuu ku kadsoomo. Ducaduu doortay xataa fiiri: faatira asamaawaati waalard, Allaha cirarka abuuray awoodda badan, wasiiri maxay yihiin, iyo walard, dhulkana abuuray. Markuu intaas yiri wuxuu yidhi: anta waliyii, Ilaahayow adigaa weligeyga ah, adiga waaye rabbigayga, adiga waaye qofka shu'uunteyda dhan tawallinaayo, adiga waaye qofkaan tala saaranayo, adiga waaye qofkaan tawakulayo. Anta waliyii, Ilaahayow adigaa weligeyga ah, faatira asamaawaati waalardi, cirarkan dhan adigaa abuurtay, dhulkan adigaa abuurtay. Anta Ilaahayow waliyii, weligeyga waa adiga, weli kale ma leehi. Fi dunyaa, weligeyga waxaa tahay adduunyadan intaan joogo, wax kasta, meel kasta aan gaaro, awood kasta aan gaaro, meel dhib kastoo igu dhaca, anta waliyii. Nicma almawlaa anta wa nicma annasiir waaye. Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, waatuu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ku dhahay, Abubakar iyo Cumar ku dhaha.
Maxaa la dhahay? Abu Sufyaan ku dhaha: "Anta waliyii fi dunyaa," adduunyada markaan joogo bismiya maya, iyo waalaakhira, aakharane adigaa weligeyga ah. Adduunyana Ilaahu ha iigu dayicin, aakharane Ilaahayuu cadaab iyo dhib ha i geynin. Adduunya igu badbaadiyo, khaatimadeyda hagaaji. Aakharane Ilaahayow adigaa weligeyga ah, weli kale ma leehi, ee aakharana i badbaadisaa. Adduunyada hadda ilaa intaa isoo badbaadisay ii dhammaystir, aakharana Ilaahayow i badbaadi. Waxa ugu weynuu u weydiistay, fiiri: "Tawafanii muslima," Ilaahayow markaan dhimanayo aan dhinto anigoo muslim ah. Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu Qur-aanku nugu yiri? "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun." Waa amranahay, laa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Nabiyullaahi Yuusuf marka wuxuu leeyahy: "Ilaahayow tawafanii musliman," Ilaahayow nafta waxaa iga qaadaay anigoo muslim ah, mustaslimun liawaamirik, anigoo diinta haysto oo laa ilaaha ila Allah dhahaayo. Ilaahayow naftiga qaad. Tawafanii muslima, waa dhimana, waa dhimana. Ilaahayow waxaa i dishaa anigoo muslim ah, calaa taaca ah. Ilaahayow nafta iga qaad. Intaa keliya kumuusan ekeysan, wuxuu yidhi: "Wa alxiqnii bisaalixiin." Muslimnimo markaa i dishid, waxaa igu dartaa, iga daba gaarsiisaa saalixiinta, ambiyada, aabbihiisa Yacquub, awowgiisa Isxaaq, awowga aabbihiisu Alkhaliil, abulambiyaa Nabiyullahi Ibraahim. Ilaahayou saalixiintana igu dar. Tawafanii musliman adduunyadan, wa alxiqnii bisaalixiin, dadka saalixiintana Ilaahayow igu dar, dadka saalixiinta wan wanaagsan Ilaahayow igu dar. Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Saasaa la rabaa qofka inuu ku duceysto ducooyinkan oo kale: "Allahuma faatir asamaawaati waalard, anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Allahuma aamiin." Walaalayaal, ducadan fawaa'id badanay leedahay, waa soo gaagaabinaa insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad oo Nabiyullaahi Yuusuf ducadiisa aan ka faa'iidaysanayno, iqraar bitawxiid waaye. Allaahuma uluuhiyu isticmaalay. Allaahumma, Ilaahayow, aqara bitawxiid, inuu Ilaahay khaaliqa yahay, inuu Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray, sidaa darteed uu asiga keliya maahayna qof kale aan la caabudaynin. Allaahumma. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna waxaa waaye amarkaagaba inaad rabbigaaga u dhiibtid. Anta waliyi, amarkayga dhanba Ilaahu adaan kuu dhiibtay. Anta mawlaay, adaan kuu dhiibtay. Dhibaato wax kastoo i haysto Ilaahu adaan ku dhiibtay, adaan gacanta kaa saaray. Dadka qaarkood soo ma arkin, markuu wax kaa rabo wuxuu ku leeyahy: "Amarkayga dhanba adaan kuu dhiibtay, adiga waxa igu xukunta diyaaran ahay." Wuxuu saas kuu leeyahy waxa wuxuu kaa rabaa marka inaad u naxariisatid. Rab haddaa rabbi samaawaati wal ardi ka wad, anta waliyi, Ilaahayow adaan ku tala saartay, amarkayga dhanba adaan kuu dhiibtay. Faa'iida saddexaadaan ka qaadana waxaa waa idhaar aliftiqaar, inaa muujisid markaa Ilaahay wax weydiisanaysid inaa faqiir tahay, awoodda Ilaahay inaa sheegtid. Allaahuma faatira asamaawaati waalard, ani faqiiraan ahay, adi cirarkan iyo dhulkaana abuurtay. Anta waliyii, weligeygaata, anigana faqiirahay, adaan kuu baahanahay. Faa'iidada afraadaan ka qaadanayna waxa waa markaad duceysanaysa inaad ku duceyso inuu Ilaahay khaatimadaada kuu hagaajiyo. Tawafanii musliman, tawafanii musliman. Rasuul sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi qofku kelimada u dambeysa afkiisa kasoo baxay laa ilaaha ay tahana jannuu galaa. Tawafanii musliman, Ilahay waxaa weydiisanaysaa inuu muslim kaa dhigo. Qofka waxaa loo baahay markaad duceysanaysa marka "Allahuma inii asaluka xusna alkhaatima, allahuma tawafanii musliman" inaad tiraaxid. Faa'iidada shanaadne, Ilaahay weydiiso dadka saalixiinta inuu kugu daro. Waalxiqnii bisaalixiin, allahuma abcathnii maca zumrati asaalixiin. Ilaahayow dadka wanaagsan ila soo saar aakhara. Markaa dadka soo saaraysa, Ilaahayow dadka saalixiinta ila soo saar. Markaa la xisaabayo dadka saalixiinta aan dhex galo, markii jannada la galayo dadka saalixiinta aan dhex galo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ila soo saar, saxaabada Abubakar iyo Cumar iyo Ilaahow meeshii ka gelayeen iga geli. Janno keliya ma weydiisanaysid, saalixiinta in lagugu daro, dadka wan wanaagsan meeshii ka gelayeen inaa ka geshina Ilaahay weydiisatid.
Walaalayaal, u jeedan ducadan waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Waa duco nebi ku ducoysaysan u qiimo badneen. Nebi min ambiyaa illah ayaa ku ducoystay. Shan maraan ku celin doonaa, iyadoo qoraalna waa soo raacayna. Dhagayso, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbay. Khayr Allah ku siiye.
اللهم فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. اللهم آمين. اللهم فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. اللهم آمين. اللهم فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. اللهم آمين. اللهم فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. اللهم آمين.
Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allaahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana, waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.